Kulan lagu wacyigelinayay dhallinyarada ku nool degmada Buurtinle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaadudiinka degmadaasi. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah. Warbixin waxaa inooga soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Kulankan oo ahaa kulan lagu wacyigelinayay dhalinyarada ku dhaqan degmada Buurtinle oo ay soo qabanqaabiyeen culimmada waaweyn ee degmada ayaa ka dhacay degmada Buurtinle, waxaana kasoo qayb galay dhalinyarada ku dhaqan degmada Buurtinle, gaar ahaan wiilasha, iyadoo maalinta beri ahna lagu wacyigelin doono gabdhaha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey ujeedada kulankan Sheekh Cabdiqani Cali Aadan.
Barnaamijka kan maanta halkan lagu qabanayo oo dhallinyartan khayrka badan ka muuqdo ay isugu yimaadeen oo aqoon-yahankii waddankay soo kacayay ah, waxaa loogu talagalay labadaa maalmood oo fasaxa lagu jiro in wakhtigii looga faa'iidaysto waxyaalo dadka anfacu leh adduunkoodii iyo aakhiradoodaba. Jahliga dhallinyarteenu ay kaga jiraan diintoodii iyo caqiidadoodii waa wax hortaagan, waa waxay u hortaagan tahay aqoon ahaan iyo thaqaaf ahaan iyo fikir ahaan inuu u koro bay ka hortaagan tahay. Waa qodob. Waxaa ka mid ah thaqaafada guud ee uu leeyahay. Marka diinba laga tago, thaqaafada guud iyo aragtida guud uu leeyahay oo kooban baa ka mid ah. Waxaa kala saaran tacliinta iyo tarbiyada baan inoo wada soconin, oo ardaygii tacliin fiican buu qaataa laakiin tarbiyo fiican ma qaato. Wuxuu dhigtaa waxyaalahani waa muxaram, maca daalika kuma dhaqmo, sababtoo marka horeba labay kala yihiin, midna waa tacliin, midna waa tarbiyo. Waxaan ogaa magaalooyinka weyn qayb ka mid ahoo kale dadka habeenkii moobeelada furta ee dagaalka wada ee laga yaabo inay qof toorida geliyaan, 90% waa dhalinyarta dugsiyada sare dhigatay ahaan jirtay. Aroortii bugaag buu wataayo, wuxuu kusii socdaa waxbarashadii. Hadduu doono aqoontiisa waa iska yaro fiican tahay, hadhowna shahaadu qaadan doonaa, laakiin habeenkiina ya waa ninka magaalada kala xaraasay, kala seexiye weeye.
Sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Nuur, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda degmada Buurtinle, waxa uu ka hadlay doorka dhalinyarada iyo sida ay ka yihiin bulshada maanta.
Waxaynu Qur-aanka dhexdiisa ku arkaynaa dadkii dunidan uu Ilaahay ugu jeclaa, uguna fiicnaa, uguna tayo badnaa, uguna shakhsiyad badnaa inay dhallinyaro ahaayeen. Hal qof oo odayihi kuma jirin. Hadduu ku jirana dhallinyaradaasaa hogaaminaysay oo markaasuu khibrad iyo caqli ku biirinayay. Baa Nebi Ibraahim oo dhallinyaro ah buu Ilaahay soo diray. Waxaa lagu faray Nebi Ibraahim adduunyadaa dhan ee baadiyowday ee xaqa ka leexatay ee sanamka iyo geedaha caabudaysa, wadada xaqa ah ku soo leexi oo jidka tooska ah soo mari. Wa aataynaahu lxukma sabiya. Wuxuu ka hadlayay markaa Nabiyullaahi Sakariya. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo yar baa waxaanu siinay xikmad iyo xukun baanu u dhiibnay. Waa Yaxye. Aayad kaluu daliilu soo qaatay oo wuxuu yidhi nimankii asxaabulkahfigii, dhallinyaradii ay Suuratulkahfi ka sheekaysay, innahum fityatun aamanuu birabbihim, waxay ahaayeen dhallinyaro Ilaahay rumaysay. Intaas oo dhan oo Qur-aanku uu ka sheekaynayo dad wada dhallinyaraa bay ahaayeen. Ma isleedahay markaa dhallinyaradu laba diiwaan midunbay gelaysa, inay diiwaanka ay taariikhdu sheegayso uu galo iyo inuu diiwaan kaloo xun gala, labadaa midunbay ahayd. Adigu midkeed ku jirtaa, midkeedse geli doontaa? Waxaan rajaynayaa kulligeenba inaynu ku xisaabtanna kuwaa meesha fiican galay.
Ugu dambeyntii nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal dhankiisa waxa uu sheegay in dhallinyarnimadu ay tahay jaanis hal mar qofka soo maro, loona baahan yahay inuu ka faa'iidaysto.
Dhallinyaradu waa wax jaanis oo qofku mar soo maray noloshiisa. Marka hadduusan ka faa'iidaysan oo uusan cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay hogaankiisa uga faa'iidaysan oo uusan mustaqbalkiisii iyo asaga waxa weeye mustaqbalka u baahan yahay usan uga faa'iidaysan oo waalidiintiis iyo bulshadiisii iyo bii'adii iyo deegaanka marka ku nool uga faa'iideyn, haddee wuxuu noqonayaa hadhow shalayto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.